Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah shir looga hadlaya arrimaha bini'aadantinimada oo madaxweynaha maamulka Hirshabelle uu ka daafuray magaalada Jowhar. Golaha shacabka oo ansixiyey sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo kahortaga afduubka. Dowladda federaalk ee Soomaaliya oo sheegtay inay gacan bir ah ku qabanayso dadka tahriibinaya dhalinyarada Soomaaliyeed. Caalamka intiis kalena waxaad ku daawan doontaan madaxweynaha dalka Suuriya oo booqanaya magaalada Washington ee Mareykanka. Qodobadaasi kuwo kale ayaan kugu henay, kusoo dhawaada wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka. Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha maamul goboleedka Hirshabelle ayaa Jowhar ka dahfuray shir looga hadlayo arrimaha bini'aadanimada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Guudlaawe Xuseen ayaa si rasmi ah u furay shirka madasha arrimaha bini'aadanimada Soomaaliya oo meertadan lagu qabtay magaalada Jowhar ee caasimada maamulka Hirshabelle. Shirka waxaa ka qayb galay gudoomiyaha hay-adda maareynta musiibooyinka qaranka Soomaaliyeed ee Sodma Maxamuud Macalin Cabdulle, wasiirada gargaarka ee dowlad goboleedyada dalka iyo gobolka Banaadir, wakiilo oo markaasi ka socda Qaramada Midoobay, ururada samafalka, bulshada rayidka, hogaamiyaal maxalli ah iyo sidoo kale xubno ka socday hay-adaha caalamiga ah. Waxaa looga hadlayaa xaaladda bini'aadanimo ee Soomaaliya iyo sidii wax looga qaban lahaa arrintan ka taagan gobolada dalka qaarkood, kuwaasoo ay ugu horeeyaan meelaha ay ka jiraan abaaraha ba'an, islamarkaana dadka ku nool ay wajahayaan dhibaatooyinka gaajada iyo sidoo kale xoolihii ay lahaayeen oo sidoo kale daaq la-aan ah. Shirkan oo ah mid muhiim ah islamarkaana xilli xasaasi ah kusoo aaday ayay mas-uuliyiintan kala duwan iskugu yimaadeen, waxaana la filayaa in ay markaasi kasoo baxo warmurtiyeed wax looga qabanayo xaaladda abaareed ee dalka ka jirta, iyadoo maalmihii lasoo dhaafay ay dowlad goboleedka Puntland ka digaysay xaalad abaareed oo xoogan oo ka taagan deegaanada maamulkaas, iyadoo uu sheegtay in ku dhawaad 1 milyan oo qof ay markaasi ku gaajeysan yihiin deegaanada maamulkaasi. Golaha shacabka ayaa maanta kulankoodii waxay ku ansixiyeen sharciga la dagaalanka burcadbadeeda iyo sidoo kale ka hortaga afduubka. Xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka 11aad ayaa maanta kulan ka yeeshay dib u eegista lagu sameeyey hindis sharciyeedka la dagaalanka burcadbadeeda iyo ka hortaga afduubka oo ugu dambeyn markaasi fadhiga lagu ansixiyey. 140 mudane ayaa xaadir markaasi ahaa, ma jirin xildhibaan diiday iyo mid ka aamusay, waxaana cod aqlabiyad leh lagu ansixiyey hindis sharciyeedkan, sida uu sheegay markaasi shir guddoonka oo ahaa gudoomiye ku-xigeenka labaad ee golaha Cabdulaahi Cumar Abshirow. Sharciga la dagaalanka burcadbadeeda Soomaaliya iyo ka hortaga afduubka ayaa soo baxay sanadkii 1975-tii, waxaana lagu sameeyey dib u eegis iyadoo markaasi loo xil saaray guddi kasoo shaqeeya una soo gudbiya golaha markaasi shacabka. Hindis sharciyeedka kasoo markaasi gudbay golaha shacabka waxa uu gudbayaa golaha aqalka sare ee baarlamaanka federaalk Soomaaliya oo marin doona akhrin, dood iyo sidoo kale ugu dambeyn codeyn loo qaadi doono, islamarkaana la filayo inay ansixiyaan. Kadibna golaha wasiirada ayaa markaasi horgeyn doona madaxweynaha, haddii uu saxiixan sidaas ayuu ku dhaqan geli doonaa. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxa ay sheegtay inay tallaabo adag ka qaadayso dadka tahriibiya dhalinyarada Soomaaliyeed. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa sheegtay inay gacan adag ku qabanayso shabakadaha ka shaqeeya tahriibinta dadka. Waxay tilmaamtay inay markaasi heshay raadraac ku filan oo lagu gaari karo soo afjaridda kooxahaas, sida hadalka loo dhigay. Taliyaha hogaanka dambi baarista booliska ee CID da Gaashaanle Sare Muxudiin Axmed Cismaan ayaa ciidamada iyo saraakiisha waaxdan markaasi ka shaqeeya faray inay indhaha si gaar ah ugu hayaan baraha bulshada oo ah meesha ugu badan ee dadka laga tahriibiyo lagana tashkiiliyo. Wuxuu intaas ku daray in ay markaasi jiraan oo xogtooda hayaan goobo si gaar ah uga shaqeeya tahriibinta dadka, sida shirkadaha dadka u fududeeya safarada ee travel agency-da, sida markaasi looga hortago khatarta kusoo wajahan bulshada, sida uu hadalku dhigay. Waxa uu yiri taliyaha CID da, tahriibinta markaasi culeysyo badan ayaa ka jira runtii, saraakiisha aan u xilsaaray arrintan si ay u dabagalaan soona qabtaan dadka ka shaqeeya. Waxaa la rabaa in lasoo ogaado meesha asalka ah waxaa dadka markaasi fikirka tahriibka looga dhaadhiciyaa baraha bulshada, waa in la dabagalaa, ajandayaashana markaasi laga hortagaa, iyana waa in markaasi lala dagaalamo, ayuu yiri, oo markaa laga hortago dadka arrinkan sameynaya, sidaas uu yiri taliyaha CID da Gaashaanle Sare Muxudiin Axmed Cismaan. Maxkamadda gobolka Banaadir hore waxaa loo horgeeyay dad qarsoodi markaasi dib loogu soo celiyey dalal kale iyaga oo tahriib ah, shakhsiyaad lacago u qaatay ama uga qaatay sidii ay ugu fududeyn lahaayeen safarkooda halista badan iyo kuwo kasoo dalbaday dhibaatooyin markaasi ay kala kulmeen tahriibka, kadibna dalbanaya lacagahoodii in dib loogu celiyo.
Qodobadii gudaha ayaa daawateen, caalamka intiisa kalena waxaan idinkugu hayaa. Madaxweynaha Suuriya Axmed Asharaac ayaa maanta booqanaya Aqalka Cad, taa oo ka dhigaysa madaxweynihii ugu horeeyay ee Suuriya oo booqasho rasmi ah ku tagaya Aqalka Cad ee Mareykanka, isagoo markaasi halkaa wadahadalo kula yeelanaya madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Inta lagu guda jiro hadalkan, waxaa la filayaa in diiradda la saaro qodobo muhiim oo ay kamid yihiin ku biirista Suuriya ee isbahaysiga caalamiga ah ee ka dhanka ah Daacish iyo la dagaalanka argagixisada, sida in ay xiriir amni markaasi ay kula yeelan lahaayeen Suuriya iyo Israel. Balse waqtigan lama filayo in xiriir diblomaasiyadeed oo labada dhinac ah uu markaasi labadan dal ay yeeshaan, iyo dib u dhiska Suuriya iyo sidoo kale ku biirista Suuriya ee nidaamka maaliyadeed ee caalamiga ah, maalgashiga shirkadaha Mareykanka ee gudaha Suuriya iyo arrimo kale ay ka wada hadli doonaan. Wararkii ugu waaweynaa Soomaaliya caalamka, daawadayaal, waa eegeynta.
Adeeg maaliyadeed cusub, sanduuqa maalgashiga ee Aaran, sanduuqa baahinta maalgelinta yaryar. Waa maxay sanduuqa maalgashiga ee Aaran? Sanduuqa maalgashiga ee Aaran, kaas oo lagu aas-aasay xeer sanduuq gaar ah kuna taariikhaysan Abriil 2024, ayaa loo hirgeliyey si loo kordhiyo macaashka maalgashatada, islamarkaana loo baahiyo helitaanka iyo koritaanka maalgelinta yaryar, financial inclusion, ee dalka Soomaaliya, islamarkaana looga saaro dad badan oo Soomaaliyeed saboolnimada ragaadisay, looguna abuuro dakhli iyo nolol xasiloon. Lacagta maalgashiga sanduuqa waa doolarka Maraykanka. Taariikhda ku biirista sanduuqana waa mid furan xilli walba. Maalgashiga hore ee sanduuqana waa $2,500. Maalgashiga hore ee ugu badan sanduuqa waa mid aan xadidneyn. Kordhinta maalgashiga sanduuqa waa mid iyadana aan xadidneyn. Taariikhda kabixitaanka sanduuqa waa wixii ka dambeeya 31-da Diseembar. Maalgashiga lala bixi karo ma ahan mid xadidan. Ujeedka sanduuqa Aaran. Ujeedka ugu weyn ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in la daboolo baahida maalgelineed ee dadka Soomaaliyeed ee dakhliga hoose iyo ganacsiyadooda. Ujeedka kale ee loo aasaasay sanduuqa maalgashiga ee Aaran waa in maalgashatada sanduuqa ay helaan macaashka ugu weyn oo ay suuragal tahay in loo sameeyo. Qaab dhismeedka sanduuqa maalgashiga ee Aaran. 1. Guddiga sare ee ammaanada. Sanduuqa Aaran waxaa korjoogteyn sare ku leh guddiga sare ee ammaanada, oo ah guddi jaangooya dhammaan go'aamada masiiriga ee sanduuqa. 2. Martigeliyaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa martigeliyey oo xeerkiisa uu ku sidkan yahay Horseedka Microfinance Limited iyo Bulsho Sacco, oo ku howlan baahinta adeegyada keydka iyo maalgelinta yaryar ee dalka Soomaaliya. 3. Guddiga shareecada. Sanduuqa Aaran waxaa go'aankeeda shareecada Islaamka iska leh culamo Soomaaliyeed oo aqoon durugsan u leh nidaamka maalgashiga iyo maalgelinta ku salaysan shareecada Islaamka. 4. Maamulaha sanduuqa. Sanduuqa Aaran waxaa maamulaya maamul sanduuq oo waayo aragnimo ballaaran u leh naqshadeynta, howlgelinta iyo la socoshada howlaha sanduuqa maalgelinta, lehna khibrad.